Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socotiinayaan anigoo ah Sahre Ciidla Nuur iyo Maxamed Cabdi Sandheere. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a
falanqayn ku saabsan khilaaf ka dhex taagan dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo iyagu haatan dalbanaya in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu dhexdhexaadiyo labada dhinac.
Magaalada Nairobi oo laga hirgeliyey shirkad tagaasiilayaal ah oo dumar ay darawallo ka yihiin, sidoo kalena ay raacaan dumar keliya.
Dalka Spain oo noqday dalka ugu badan ee hadda ay soo galayaan muhaajiriin Afrika tegaya ee Yurub kusii aadan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Waxaa cirkaas kusii shareeray khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sii xoogeystay markii madaxda afar maamul goboleed ay shir ku yeesheen magaalada Garowe, qodobo muujinaya inay si buuxda uga furteenna ay ka soo saareen. Dowladda federaalk ayay ku eedeeyeen inay kaalin ku leedahay xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan maamul goboleedka Galmudug iyo faragelin la sheegay inay ku hayso doorashada bishan gudaheeda la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo waday howlo dhexdhexaadina ayaa waxaa golaha maamul goboleedyadu ay u direen warqad ay ku dalbanayaan inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Haddaba khilaafkan labada dhinac iyo sida xal loogu heli karayo ayaa waxaa noo falanqeynaya Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka daraasaadka Heritage oo hadda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Cabdirashiid, marka hore soo dhawow. Bal marka hore waxaad noogu bilowdaa khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada halka uu maanta taagan yahay.
Horta runtii khilaafku, haddii khilaafka ereyga la isticmaalo khilaaf, siyaasadda Soomaalidu badanaaba horta kala aragti duwanaan iyo isjiidjiid iyo khilaaf salka kalama kacdo, sababtoo ah dowladnimadaaba si noogu u dansan oo dowlad iska dunsan oo hadda la dhisayaa layahay. Dad shacabku soo doorteen oo karti iyo maxaa la yidhahdaa aragti ay wataan iyo xal ay dalka arrimaha ka tagaan oo kala duwan u wadaan. Dad macnaha lagu doorteena badanaaba xilalka ma hayaan. Dad xildhibaano kooban ay doorteen, isriixriix iyo xoolo iyo markaas meesha fadhin iyo howlo kala duwan uun meesha ku yimid baa siyaasadda gacanta kula jira. Marka ishardinkaas siyaasadduna bay dhaqankeeda ama Maraykanka ka joogto ama Soomaaliya kama baxdo. Soomaalidana xoogaa nugeyl baa usii weheliya. Haddana saa og tihiin dee maamul goboleedyadii ayagoo shan ah bay Kismaayo ku shireen, dowladday haaraameen, quus baan ka taaganaha bay dheheen, ayagoo afaray ku shireen Garoowe, haddana uun waa ka macnaha waa ka tala baxnay bay dheheen.
Waa gartay.
Kulligoodna doorashooyin baa kusoo wajahan oo halkaas waa ka nugul yihiin. Marka dad doorasho ku jira oo runtii naftoodii siyaasadood macnaha raba inay macnaha badbaadsadaan, iyo niman hadda 2 sanana ka dhamaatay oo dalka xukuma, madaxda qaranka, oo raba inay dalka macnaha makaniyaan oo consolidation ku sameeyaan oo gacanta ay runtii Xamarna xukumaan, gobolladana dad saaxiiba ay joogaan, iyo siyaasadoo badan oo ciyaar nooc iyo dad cusub xataa siyaasadda soo galaya. Marka election iyo kala dilid hore iyo maxaa la yidhahdaa dal nugul baa ishelay.
Waa gartay.
Marka waa un waa jid aan ku jeedaya badan baa jirta.
Dadaalaa jiray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu waday, taasoo u kala dab qaadayey. Cidda keliya hadlaysaa waa maamul goboleedyada leh waxaa aqalka sare soo gooyo waanu ku kalsoonnahay. Dhinaca dowladda wax hadala haddii laga hayo iyo dadaalka aqalka sare meeshuu gaari karayo.
Horta annaga waa ku talinay aqalka sare inuu soo dhex galo, sababtoo aqal sare oo dowlad goboleedyaduna ay dhaleen waaye oo aan badnayna, dad badan oo siyaasiyiinna ay ku jiraan, dowladda federaalkana iyagu dhalay oo madaxweynaha wax ka doortay. Marka way ku habboonaayeen inay galaan intii UN-ta iyo African Unionka iyo ay soo dhexgeli lahaayeen. Gobolladuna waa muujiyeen, nimanka gobollada jooga waa muujiyeen, aqalka sare naftigiisu waa muujiyey. Madaxweynuhuna ayaan dhaweyd qoraal usoo saaray, shir buu ugu baaqay madaxda inay kala soo qayb galaan, laakiin ma muuqan inuu, haddaanan khalad u akhriyin qoraalka, inuu dadaalada aqalka sare inuu taageeray. Isku soo duub, uma badna hadda siyaasadda Soomaaliya waxaa taagan is-afgaran waasho iyo isfahan waa maahan. Dowladduna tallaabooyinka ay samaynayso si kay kasay u samaynaysaa oo saana iyada la habboon. Niman waqtigii ka dhammaaday bay ishayaan, doorashada kadib bay dhici karta inay sugayaan.
Nimanka doorashaduna waxay rabaan dee in dee culayskan iyo dowladnimadan culayska lagu hayo in laga soo gaaro camal oo kale. Laakiin runtii waqti election jiro haaraan ma dhammaado, u sumalayn maayo hadda aqalka sare inay xal gacanta ugu jiro. Dowladdu strategy bay ka tahay inay dalkan maamusho, awoodda tamkiinsato oo awoodda ay xidido u yeelato. Gobolladana dad saaxiibaa ay ka soo baxaan way jeclaan lahayd, laakiin taasaa loo baahan yahay inay iska hubiyaan, sababta waxaa dhici karta haddayba helaan inaysan u fududaan governancegii iyo maamulkii laga rabay. Xamar iyo intii hadda xukumaan bay la daaladhacayaan. Haddii intaasoo goboloo dunsan ay runtii kusii darsadaan, waxaa dhici karta culayska unbaa usii kordhaya. Xamar in la isugu yimaadana waa dhici kartaa oo Xamar xildhibaano laga soo wada noqdo, loo soo wareego. Marka dadku waxbay ballaangareeyaan, waxba qorsheeyaan, laakiin waxa ka dhalan kara runtii lama yaqaano oo waxay wishgareynayaan ama jecel yihiin qolo kasta. Ma cadda inay say rabaan inay noqon doonto. Guud ahaanna waxaa meesha ku ajar shacabka Soomaaliyeed oo hadda ay servicesna aan loo qaban, baahidii iyo dowladnimadii ay rabeen aan la gaarsiin.
Waa gartay.
Weli eliidka ahay baa isharaardinaya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, xalka iyo waxaa la gudboon Villa Soomaaliya oo aad moodo tahad iminka ay maamul goboleedyadu ka cabanayaan inay faragelin ku hayso.
Haddii horta bulshada caalamka xataa gacanta la soo gasho, hadalkii hore waxaan ka tegey, lama hubo inay xal keeni doonaan. Villa Soomaaliya aqoon darana ma hayso. Maxaa la yidhahdaa, dadkan isma afgaran la'a. Strategiga hadda Villa Soomaaliya ku shaqeynaysa waxaa weeye inay dowlad ahaan u dhaqmaan, ay awoodda gacanta ugu jirto, Xamar ay ka taliyaan. Maamul goboleedyadan haddii saaxiibo ah ka heli lahaayeen oo hadda kuwaan maalinba soo canaananaya, soo ceebeynaya, adduun ku dhex ceebeynaya, ay iska wareejin lahaayeen, waxay isleeyihiin waxbaa idin hirgalaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay hadda haddii shanta maamul goboleedba shan nin oo ay madaxda magacaabeen la geeyo, Shabaabkuna ay shidada daayaan, weli hawlihii Soomaalidu dowladdan ka rabto oo hoggaan iyo services iyo khidmaad iyo dowladnimada in la soo celiyo iyo waxaasoo dhan hawl fudud ma ahan. Marka ayaga hadda anigu waxaan qabaa in bal la sugo doorashooyinkan waxay sameeyaan, ha la sugo, ha la arko, waktigoodana inay dhimaystaan waa ila fiican tahay. Laakiin waxaan isleeyahay culays aysan qaadi karin bay un dhabarka u ridinayaan. Haddii ay gobollada kasoo jafaanna, Xamar baa loogu imaan doonaa, dooda iyo qayladu ka bilaaban doontaa.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdirashiid Khaliif, madaxa macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu igu waramayay khadka Skype isagoo ku sugan dalka Canada. Aad baad umahadsantahay, Cabdirashiid.
Adigaa mudan.
Dalka Spain ayaa sanad ka noqday wadanka ugu horeeya ee Yurub ee muhaajiriinta ugu badan ee ay gelayaan, waxaana kordhay tirada muhaajiriinta tahriibta ku gelaya biyaha Spain ay maamusho ee badda Mediterranean-ka ee Morocco ku dhegan. Wariyaha VOA-da Henry Ridgwell ayaa warbixintan soo diray, waxaana soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Magaalooyinka yaryar ee Ceuta iyo Melilla waxa ay dhacaan cirifka waqooyi ee dalka Morocco ee xeebaha badda Mediterraneanta, laakiin waxay ka tirsan yihiin dalka Spain, waana xuduudda keliya ee dhinaca dhulka ee ay wadaagaan Yurub iyo Afrika. Sanadkan waxaa kordhay tirada dadka muhaajiriinta ah ee gaaraya jasiiradaha, halka kumanaan kun oo tahriibayaal ah ay seexdaan keymaha dhinaca Morocco ee waqooyiga Afrika, iyagoo sugaya fursad ay uga tallaabaan dhinaca Yurub. Codkaasi waa dabaaldeg ay samaynayeen 26-kii bishii Julaay ee sannadkan muhaajiriin gaaraysa 600 oo ay u suura gashay inay ka tallaabaan xuduudda oo ay galaan magaalada Ceuta ee Spain, waxayna ku dhawaaqayeen "Bosa", oo macnaheedu yahay guul. Dadkaasi waxay u ahayd tallaabadoodii ugu horreysay ee hadafkooda ah inay galaan Yurub, waxayna u arkaan dhammaadka safar halis badan oo dhinaca dhulka ah oo ay Afrika kaga soo tageen. Dadkaasi farxadda la damaashaadayey waxay uun qayb ka ahaayeen dad sidan oo kale iyagoo raxan raxan ah uga soo tallaabayay xuduudaha Ceuta iyo Melilla ee ay Yurub Afrika la wadaagto. Alfonso Cruzado waxa uu u shaqeeyaa hay-adda ilaalada shacabka Spain ee u xilsaaran sugidda ammaanka xuduudaha. Waxa uu sheegay in muhaajiriintu ay adeegsadeen biro, biinsooyin iyo qalab kale si ay uga soo gudbaan siliga xuduudda. Waxa uu intaasi ku daray inay xuduudda markii ay soo galeen adeegsadeen kiimikooyinka holca iyo quraarado si ay ciidamada ilaalada ah uga cabsi geliyaan inay hor joogsadaan ama ay ku soo dhowaadaan.
Inkastoo uu cadaadis kaa haysto Spain, ayaa dowladdu waxa ay doonaysaa haddana inay meesha ka saarto siliga afka badan leh ee xuduudda ku dhirirsan, oo ay sheegtay inuu mar walba sababo dhaawacyo laga naxo oo soo gaara muhaajiriinta. Waxay doonaysaa dowladdu inay siligaasi ku beddesho qalab bixiya fariin danabeed ilaalada xuduudda ogeysiinaya marka ay cidi ku soo dhowaato. Laakiin waxaa in tallaabadaasi aysan ahayn mid cilmiyeysan ku doodaysa Fatima Moxamed Dos Santos, oo aqalka Senadka Spain u matasha xisbiga mucaaradka ee Peoples Party ee ka dhisan magaaladaasi Ceuta.
Claro, yo creo que eso también, ese tipo de llamadas, la valla que tenemos va a ser una valla permeable y bueno, que de alguna forma haga un efecto llamada.
Faadumo waxay leedahay baabi'inta siliga waxa ay ka dhigan tahay xayeysiin ama dacayad loo samaynayo in xuduudka laga soo gudbi karo. Waxay sheegtay in muhaajiriinta halkaa gaara badankood ay u socdaan sababo dhaqaale, iyadoobay tiri dadka tahriibiya muhaajiriinta ay baahiyaan fariimo ah inay helayaan nolol wanaagsan. Fariintaasi ay Faatima sheegtay waa midda soo kaxaysay Maxamedu Kamara oo 18 sano jira oo soo maray kumanaan mayl oo u dhexeeya magaaladiisa Conakry, caasimadda dalka Guinea ee Afrika, iyo magaaladan Ceuta. Waxay ku qaadatay 2 sannadood oo sannad ka mida uu ku noolaa kaymaha Morocco, wuxuuna ka mid ahaa 600 ee muhaajiriin ee Julaay xuduudda ka soo gudbay.
Pour rentrer à Ceuta, ça c'est quand même
Waxa uu leeyahay soo gaarista Ceuta waxay ahayd mid uu Ilaahay oo keliya go'aankeeda lahaa, waayo buu yidhi marka ay ku soo yaacayeen xuduudda Ilaah unbaa ogaa wixii ku dhici karay. Waxa uu yidhi sidaa ayay ku dhacday, waana soo gaaray halkan Spain.
Ereyga anisa afka Carabiga waxaa micnihiisu yahay haweeneydan la guursan. Dalka Kenyana waxaa ereygan adeegsada shirkad tagsi oo gaar loo leeyahay, taasoo qof dumar iyo ay maamusho. Tagsiyada shirkadda Anisa waxaa dareewala ka ah dumar, waxaana raaca dumarka oo keliya. Waxay fursad wanaagsan u tahay dumarka baabuurta wada, waxayna ammaan u tahay kuwa raacaya. Warbixinta waxaa diyaarisay wariyaha VOA-da Faiza Almasri, waxaana soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Magaalada Nairobi, sida magaalooyinka kale ee waaweyn ee Afrika ku yaala iyo dunida kaleba, saxmad ayaa dhibaato ku haysa. Nairobi oo dadka ku nool ay 3 milyan kor u dhaafayaan, baahina ay u qabaan gaadiidka, waxaa soo badanaya gaadiidka tiknolojiga loo adeegsado. Tagsiga Anisa waa mid ka mid ah kuwaas. Darawalladu waa dumar, waxayna qaadaan dumar oo keli ah. Diiraan Boora adeegan way jeceshahay, waxayna sheegtay in ammaan iyo raaxaba ay ka hesho.
Waxay tiri dhinaca ammaanka, marka aad dareewal nina raacdid waxaad ka cabanaysaa waxaa kugu dhici kara. Marmar way ku faduulinayaan, laakiin marka qof dumar ahi ay ku waddo ammaan baad dareemaysaa. Marmarka qaarkoodna khimaarka ayaaban iska dhigaa.
Mehnaas Sarwaar oo ah haweeneyda aas-aastay shirkadda Anisa ayaa sheegtay in adeegu uu xoojinayo dumarka darawaliinta ah.
Waxay tiri waxaan doonnay inaan samayno application dumarka siiya cod iyo awood si loo hubiyo inay faa'iido dhaqaale oo badan ka helaan. Waxaa ku jira dumar keligood carruur korinaya. Waxa keliya ee aan doonaynaa waa inaan dumarkaasi awood siino.
Tagsiga Anisa lacag yar buu qaadaa marka la barbar dhigo kuwa la midka ah. Kuwa kale darawallada waxaa laga qaadaa 15 ilaa iyo 25 senti.
Kan ayaa nooga fiican, bay tiri. Halkan 10 senti oo keliya ayaan bixinaa lacagta ay shirkaddu naga qaado.
Ilaa iyo hadda waxaa shirkaddan isqoray 60 darawal, badidooda waa la soo baarayaa. Mehnaas Sarwaar ayaa rajaynaysa in darawallo badan oo dumar ahi ay isqoraan toddobaadyada soo socda marka dalabka uu tagsigu sii kordho.
Daweynta cudurka kansarka ee ku dhaca beeryarada ayaa u dhow in xal loo helo, iyada oo uu arintaasi kaalin weyn ka geystay wiil yar oo 13 jira oo lagu magacaabo Rishabh Jain, oo isagu sameeyey qalab dhakhaatiirta u fududaynaya sida ugu fudud ee ay u heli karaan xubinta beeryarada oo ay adag tahay in si sahlan loo arko. Wariyaha VOA-da Julie Toba ayaa warbixintan diyaarisay. Waa kan Maxamed Cabdi Sandheere oo soo jeedinaya.
Rishabh Jain oo ku nool magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalka Maraykanka ayaa dhowaan ku guulaystay abaalmarin lagu magacaabo Discovery Education 3M Young Scientist Challenge, kadib markii uu sameeyey qalab sahlaya in la daweeyo cudurka kansarka ee ku dhaca beeryarada. Waxa uu sheegay in marka kaaha beeryarada lagu daweynayo uu qalabkiisu si deg dega oon khalad lahayn u helayo xubintan.
It's much harder to find the pancreas with the human eye, so even trained
Aad bay u adag tahay in indhaha caadiga lagu helo beeryarada. Xitaa dadka ku takhasusay raajada marmar saacado dheer bay ku qaadataa inay helaan, Maxaa yeelay xubno badan oo saablayda ku jira sida caloosha ayaa ka sokeeya. Dhinaca kale, waxaa xagga dambe ka jira lafdhabartii oo marka ay qalliin amaba daaweyn timaado aan fududayn. Rishaab ayaa sheegay in qalabkiisan uu ku tijaabiyey raajooyinka nooca CTE iyo MRI ee caloosha lagu eego si uu si fudud ugu helo meesha ay beeryarada ku taallo.
This is my tool, Pancreatic Cancer Deep Learning System in action. On the right side here is a CT scan of a patient's abdomen.
Marka lagu jiro daaweynta raajada MRI-du ay hogaaminayso, dhakhaatiirtu waxay adeegsan karaan qalabkayga si ay u ogaadaan meesha ay beeryaradu ku taallo, markaasna ay kaaha ku shidaan. Waxaana si weyn hoos ugu dhacaya in kaaha uu saameeyo unugyo iyo xubno kaloo muhiima. Kansarka beeryaradu ma badna, hase yeeshee aad buu u khatar badan yahay. Maadaama uu gudaha saablayda ku jirana, buradu way sii weynaan kartaa iyadoo aan la dareemin. Dadka wax calaamado ahi kama muuqdaan ilaa cudurkuu ku fido xubnaha kale ee jidhka. Rishaab Jain ayaa qorshaynaya in abaalmarintan 25,000 ee dollar ah uu ku horumariyo qalabkiisan hadda tijaabada ku jira oo uu ka dhigo mid la isticmaali karo. Waxa uu rajaynayaa in maalin maalmaha ka mida uu la shirkoobo cisbitaallada iyo shirkadaha kale si uu qalabkiisa ugu beddelo mid ganacsi gala. Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Inta aynu daawadayaal dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.